Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si toosa uga furmay shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Yiriiso oo furitaanka shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa si rasmi ah xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu armay kaga furmay shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda. Shirkan oo muddo saacado socday islamarkaana lagu gorfaynayay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha kala guurka ee siyaasadda oo saxaafadduna ay dibadjoog ka ahaayeen ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, asigoo ka warbixiyey hordhaca kulanka oo si rasmi ah u furmay islamarkaana madaxdu ay shirar kala gogooni ah kadib ay haddu ay wada shirayaan, iyadoo uu sheegay in waxyaabaha lagu heshiiyey kadib warbaahinta loo soo bandhigi doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah.
Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirka maamul goboleedyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maalmahan baaqanaya ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey inuu furmay, waxaana shirkan uu noqonayaa mid lagu korfeeyey xaaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo xilliga kala guurka ah, iyadoona la filayo in shirka marka uu soo dhammaado warmurtiyeed ay si wada jira u soo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wax lagu heshiiyey oo inta badan la xiriira doorashada la filaya in dalka ay ka dhacdo nuuca la rajaynayo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho qaybo ka mid a maanta waxaa isugu soo baxay dibadbaxayaal caraysan, kuwaasi oo ka banaanbaxayay gabar ardayada oo la kufsaday kadibna dabaq laga soo turay oo la dilay. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dad u badan dhallinyaro iyo haween oo ka caraysan falkii lagula kacay Xamde Maxamed Faarax oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho islamarkaana laga soo tuuray dabaq ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee gurigii dhibaatada loogu geystay marxuumadda dhimatay. Dadkan ayaa golaha garsoorka ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Xamde Maxamed Faarax iyo sidoo kale kufsigii ay u geysteen. Dabaqa gabadha laga soo tuuray oo ku yaala degmada Waaberi ayayna dadkani isugu soo baxeen, waxa ayna inta badan ka hadlayeen cadaalad darrada iyo falalka suurtagalka ah in mararka qaar loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed.
Ka cabanayaa Xamdi loo geysta falka xun ee foosha xun ee lagu sameeyey, laga soo tuuro dabaq dhowr biyaano ah, ee haddanana hor istaagan yihiin ciidamada nabad sugidda ee dadka hor taagan yihiin, ee haddana maxay ahaato haddii la bannaanbaxaayo la leeyahay wax bannaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin, xabsiga kii la geeyey oo lasoo xirana in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay.
Gabadha wax baratay ee imtixaanka ku baastay ee sanadkan qalinjabisay oo dadkii ay ka dhalatay iyo familkeeda iyo qoyskeeda ay mustaqbal fiican ka rajaynayeen ayaa maanta saa loo galay. Haddii aan fiirsanno, aan ku fiirsanno waxyaabahaas oo aanan ka dhiidhinin, annaga dulmiga waanaan iska qabannaa haddii aan nahay shacabka. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa in kiiska gabadhaasi wax laga qabto. Xamdi kiisas badanaa ka dhacay dalka, dalkana wuxuu u horumari laayahay cadaalad darraa ka jirto.
Banaanbaxa walaashay Xamdi oo dhibaato lagu gaarsiiyey hotel ku yaala Waa Beri, yaddaas igu taalo waxaa igu dhigay ciidanka degmada Waa Beri oo taliyuhu nagu fasaxay. Waxaan ka xabeehaynaa walaasheen inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho aan rabnaa.
Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirto, kollaytaba cid sharciga ka korraysa ma jirto. No one is above the law. Qof sharciga ka korraysa ma jirto. Laamaha ammaanka, laamaha sirdoonka, CID da, madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan codsanaynaa in gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax cadaalad loo helo.
Xaqiisa rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaa rabnaa. Waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaaladoo rabaa, waddanka cadaaladoo rabaa, qofna xaqiisa rabnaa, dad maxaysana.
Jirto oo dowladnimo jirto, waxaan codsanaynaa cadaalad inaan helno. Xamdi cadaalad inay hesho. Xamdi waa la dulmiyey. Waxaa jiraa dhahay aniga hoteelka xitaa informationna badanaa nagala siiyey in rag ay kor degan yihiinoo gabdhaha ay gabdho u diraanoo loogu keeno, xitaa qaarkood la qasho keliya lagala baxo, balaayo o dhan aa naloo sheegay annaga markaa imaanay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Halkee ayay maraysaa dhismaha wadooyinka Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa? Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin kooban inooga diyaariyey.
Inta badan si weyn usoo noqnoqotay cabashooyinka qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ay ka muujiyeen dhanka jidxumada, iyagoona ku eedeeyay mas-uuliyiinta dowladda hoose inay ka gaabiyeen doorkoodii ahaa in wax laga qabta jidadkaasi oo u baahan dayactir iyo sidoo kale dib u hagaajin.
Waxaase dhanka kale marna aan la hilmaami karin inay jiraan jidad cusub oo mas-uuliyiinta dowladda hoose tiro kasta oo ay leegyihiin ka hirgeliyeen magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo la kaashanaya shacbiga ku dhaqan hadba degmada dariiqaasi laga hirgelinayo. Halkani waa degmada Axmed Macalin Haruun oo marka aad joogto Hargeysa ka dhacda jihada dhanka bari, waana mid ka mid a degmooyinka xilligan ay ka socdaan samaynta jidadka cusub ee dowladda hoose gacanta ku hayso, iyagoo la kaashanaya shacbiga ku dhaqan isla degmadan. Waxaana halkan xilligan dhismihiisu ka socdaa dariiq cusub oo loo dhisayo qaabka xilligan bulshadu u taqaano waddada roogga. Waa xili hore marka aad joogto Hargeysa wakhtigan oo kale, waxaana halkan xilligan ku sugan oo kormeer ku samaynaya dariiqan iyo qaabka u socdo mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun oo hogaaminaya gudoomiyaha degmadaasi Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire iyo qaybo ka mid a shacbiga danaynaya dariiqan dhammaystirkiisa ku dhaqan xaafadda. Waxaanaan weydiiyey gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun goobtan xilligan kula kulmay dariiqan iyo qaabka uu ku bilaabmay iyo ilaa hadda halka uu marayo.
Runtii jidkan waxa weya waa jidka afraad ee degmadan Axmed Macalin Haaruun ka maaragtay laga hirgeliyo. Waad arkaysaayo jidkani iminka caawa la shubaya ama habeen dambe. Waxa weeyaan dherarkiis waxa weeyaan waa 1 kilomitir iyo 1.3 kilomitr weeyaan. Wuxuu ku dhow yahay Naasa Hablood, waddadaa weyne Berberuu ka soo baxayaa, wuxuu soo dhex qaadayaa xaafadan Hodan Hills, jidka waqooyi ayuu u soconayaa. Waa waddo weyn oo isku xidhi doonta Naasa Hablood iyo maaragtay Kaah, xaafadaa weyn ee Hodan Hills dhinaceeda bari. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan oo runtii markii ugu horreysay noo yimi, dowladda hoosena ay roolkeeda ka qaadatay. Marka jidkan wuxuu ku yimi dowladda hoose iyo roolka maaragtay dadweynaha. Runtii waana ad arkaysaa, waa kaa dhammaad gabagabada ku dhow.
Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire, waxaad ka mid tahay marka laga yimaado xilka gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun aad hayso mas-uuliyiintii caasimadda. Inta badanna way soo noqnoqdaan tabashooyinka la xidhiidha in aan mas-uuliyiinta dowladda hoose waxba ka qaban xilli roobaadka, jidadku xidhmaan, wadooyinkii oo burbursan. Way soo noqnoqotaa cabashadaasi. Bal maxaad soonan kartaa way sababaan, maxaase ka qabataan?
Runtii waxa weeyaan markay shaqa socoto dhaliilna way imanaysaa. Waxaan isleeyahay wax badan baa Hargeysa laga qabtay dhinaca jidadka markay noqoto, oo waddooyin badan baa la sameeyey. Waxaynaan lahayn waxaan la yidhahdo drainage systemka ama sewageska la yidhaahdo. Infrastructureka marka laga hadlaayo, runtii drainageska iyo in maaragtay biyuhu ay magaalada hoosta maraan, runtii waxaa ku baxa lacag badan baa ku baxda, qarash aad iyo aad u badan baa ku baxa. Waxaan xasuustaa sanadkii hore mar aan shaqo ugu tagnay Addis Ababa, dowladda hoose caasimadda Addis Ababa, oo aanu booqanay koonfurta Addis Ababa oo xaafado laga hirgelinayay waddooyin iyo maaragtay drainagesyo. Waxaan ogaanay inay lacag 80 milyan ku dhowaad oo dollar ay ku baxday xaafadda yar cusub ee koonfurta Addis Ababa ee laga sameynayay waddooyinka iyo maaragtay biyo mareero hoosta mara. Waxaa ka caawiyey dowladda Addis Ababa, dowladda hoose Addis Ababa, World Banka ka caawiyey. Waad og tahayoo waddankeenu waa waddan yar oo dhaqaalihiisuna kooban yahay, ictiraaf caalamiya ama international communityga aanaynan ku xidhnayn. Waxaan is leeyahay taagga Hargeysa intii aad dadaalayseen waa dadaasheen. Waddooyin casriya oo asfala ayaanu u samaynay. Waxway naga maqan yihiin drainage systemka iyo maaragtay in magaalada biyuhu hoosta maraan. Dee waad arkaysaa iminka muddo 2 sano gudahooda ayaan degmada Macalin Haaruun afar waddo ka hirgelinay haddaanu nahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo to ugu yara ay tahay tan maanta aynu taagannahay oo 1 kilomitr iyo badh ku dhow, 1.3. Waxaan is leeyahay dhaqaalaha aan dowladda hoose caasimadda aanu ka qaadno iyo waxaanu soo gelino isma laha. Runtii waxaan is leeyahay intaasaad dadaalkiina wax badan ku qabateen oo waddooyin badan ku dhisteen. Ta waddooyinkuna waa ogtihiinoo qiimaha iyo infrastructureka sida uu leeyahay. Imanka dowladaha waaweyn Africa waxaa ka caawiya international communityga ka caawiya waddooyinka la dhisaayo. Marka waddooyinka iyo drainageyada iyo hawl ciyaar ciyaara maaha. Dadweynuhu gurigaa naga soo horjeeda imanka aynu hor taaganahay, cashuurtan ku qaadnaa sanadkii waa $20 weeyaan, waa $20 guriga maaragtay normalka ah. Dee cashuurtana waxaan is leeyahay way yar tahay marka runta laga hadlayo. Bal dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa bal intaa yar inay soo bixiyaan si aanu anaguna wax ugu qabanno.
$20 oo guri Hargeysa ku yaala laga qaaday, waan garan karnaa tirada Hargeysa guryaha ku yaala waa aad ba u badayin. Waxaa lagu samayn kari waayey baad leedahay goobo biyuhu maraan, qashinkii lagu guro, taas dadku si u aqbali karaan?
Anigu waxaan isleeyahay miisaaniyadda qaranka oo dhan, maaha hata dowladda hoose, miisaaniyadda qaranka dowladda hoose oo dhan haddii la yidhahdo kala badh ha lagu sameeyo in infrastructureka magaalada caasimadda ama waddooyinka ama biyaha hoostoo in la mariyo, inaanay kafeynin baan filaya. Guryaha intooda badan cashuurta ma bixiyaan, dad danyara iyo dad maaragtay aan iska maaragtay cashuur diidaba. Anigu waxaan isleeyahay adna $20 oo guri laga qaadaad ka hadlaysaa in aanay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, oo waraysigan ku siinayay TV-ga Somali Cable. Halkan waa mid ka mid a goobaha ay ka wadaan dhismaha jidadka ee degmada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad iyo aad ba mahadsantay, gudoomiye.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed inay soo farageliyaan dhulboob aada u ballaaran oo ay tilmaameen in deegaanadaasi ay ka socdaan. Wariyeen Axmed Saadiq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, baaqaas oo ku aadan dhulboob oo ay sheegeen in lagu hayo beeshan deegaankooda. Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashan dhaqanka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kaga digay inay ka dhalan karto dhulboobkan dhibaato dhiig ku daata hadduusan soo faragelin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashan dhaqanka ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan gadashada dhulalkan, ayagoona ugu baaqay inay ka waantoowaan inay hantidooda gashtaan dhulkan.
Dhumitan dhultun ebedkay ma gadan hid una dheegdan haddii hadda jee roob isku bilaawadaay ma og zaman aakhir laka jira dhulkan ma gadanaay beesoodsana isku dhumideen haddii isin tiitaan aku nahayn un hadrogtiisin ku nahayne ee beesisin meel ed aki dhumiitaan ku fiirsada arrantan isinka dareeraaytan arran meel seedaayta ma ah arran fahashal iskiika nagadaaytu biri ku saahata haddii maxkamad nagad aana la garkoo halaay ee mis weeshay dhulkan shaksi wallay si gadan laakiin wal oo caam likilay masi gadan ad musinkiyo sidi qofood koo gado 3600 boos ada lakoo gada adagan hay dheto bees ka dhiibti maayo nan oo qaa'inkiik eh ma eto marka aan qaa'inka ka ma'ay koo nahaay ee mas weeshay walaalow beesidan oo isin meel eldadan ka dhiibaaytana ma ay dareenkasin qobaada hadda ka dab hor isku ogden doydaag dareenkaa ka daagow intana deehu deeh nafta iin koy deehad ada koyayd markii koyayd aglika ki koy ma og maan isku dareer leh.
Ee magaciisa la dhaha ee xagga ee dhulalka la kala gadanayo 100 100 boos, 50 50 boos oo la kala gadanayo, kan gadanayo iyo kan gadahayaba waa isku midkii. Marka waxaa idin sheegayaa madaxdii ee Koonfur Galbeed, waxaa idinka codsanayaa anagoo nahay ee golaha dhaqanka inaa wax aad ka qabatiin, aad fargelisiin ee degmada Baraawe wixii ka jiro waa idin sheegnay.
Waayo dhibaa ka socda. Dhibkaas muxuu yahay? Dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Ninaa imaanay bees faraq ku wata, kii kale dhulka male ilaa ninkom lihaa kale oo mayac waay. Taasaa jirta, taasaan idin sheegaynaa, baaqaana idin soo jeedinaynaa haddii tihiin madaxda Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan isugu nimid odayaasha deegaanka beesha Tunni haddaan nahay, dhibaato deegaanka ka jira awgiisaan isugu nimid. Dhibaatadaasoo ah dhulka oo nin walaba iska intuu meel tago oo iska iibsanayo, iska gadaayo, kii wax bixinayo iyo kii wax gadanayaba aan dhib ku qabno, barakac iyo dhibaatada ka imaanaysa nin walba uu garanayaa. Kii wax gadaayo waxaan leenahay walaalkayow isceli, kii hantidiis ku bixinayana waxaan leenahay walaalow isgaab.
Boos isku xiran hal qof in laga gada caalamka meel laga qoro ma jirto. 1000 boos oo hal qof laga gado booskii $5 caalamka meel laga qoro mala. Laakiin waa rag usoo tashtay ina baabi'iyaan deegaanka. Deegaankina ma gedmi karo.
Ayadoon la ogeyn haddii amni yahay, maamul hadduu yahay, odayaal, suldaan, ayadoon laisla ogeyn waxa gedmi kara ma laha. Laakiin hadda cunug yar inuu dad meel geeyo 100 boos, 200 boos, 300 sida loo wadi kunay maraysaa hadda kun. Waxaan caddaynaynaa waxaa 91-kii wixii ka dambeeyey dhul gadan inaysan jirin. 91 wixii ka dambeeyey dhul gadan oo micnaha lacag lagu kala qaatay oo qof leh ma jirto. Wixii shan boos, lix boos, 10 boos dhaafay, nin 100 boos oo meel ku sheegan kara anaa leh oo gatay, warqadda saxiixa liisiiyo, been waay, waxba kama jiro.
Si degdeg ahaan arrintan dabaqabashay leedahay, si degdeg ahaan ay ku soo gaaraan. Intaas waaye aniga awoodeyna, intaas waaye inaan qaylo dhaano, inaan wax sheegno. Awoodeyna intaysay ku kooban tahay. Ka odayaal ahaan, tuni ahaan, waxaan idin leenahay walaalayaal, walaalayaal, nin laga seehday ma seehdo.
May fadahaynay baak ijeediyahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Alsiidfaga macal hooyantay baak ma ijeediyahaynay arrimahaas in garab ninka siiyaan maamulka macal amniga dadaalayan, laakiin dadaalkii may ka jiray hamiin la bahay meeshiisa sula hamiin madow la bahay, maalintii la seedaay la filgaay hamiinkada la bahay, dhib dareeraay, dhibkaasin dhib kale oo dhimish isku koy karta in la iska hadlaayo sukoyta.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka digay khatar mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa ka digay saameyn mar kale uu yeesho fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, ayadoo saasaanteeda laga dareemayay qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya wasaaradda u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka ay ka gaabisay in laga sii gaashaanto ka hortagga fatahaado mar kale dad ay ku geeriyoodaan oo ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada webiyada ku xeeran.
Sidaa hadday tahay, looma baahna in xataa la magacaabo guddiyo loo magacaabo, lanno isla xisaabtanaa jira. Isla xisaabtanka jiha waa inay yeelataa. Jihada yeelanaysana waxaa waaye cidda macniga ah ama shaqada kuleh inay yeelato waaye. Wasaaradda maaliyadda mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda qorsheynta mas'uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda musiibooyinka qaranka haddii iyaga ay ogaadeen mushkiladdii inay jirto, baarlamaanka inay yimaadeen uma soo gudbininoo xaaladahaasa waxa waaye soo kordhay ama xaaladahaasaa imaan karo, ha laga digtoonaado, ha lala socdo wasaaradaha iyada markaas waxa waaye lajaalka ah. Waxa weeyaan ma dhicin. Mar kastaba marka mushkilaa dhacda, mushkiladda dhacdo xildhibaan keligiisa wax kama qaban karo.
Runtii labadaas gobol waa laba gobol ugu dambeysay Hirshabeelle la dhiso. Dhibaatadeeduna way fara badatay, wayna soo noqnoqotay. Cabashadeeduna intaas way jirtay, 3 sano iyo bar lasoo dhaafo way jirtay, ilaa haddana xal lama hayo. Horta waxaan rajaynayaa reer Hirshabelle inay iyaga inta isku duumaan, Ilaahay ka baqaan, xalka iyagoo ka imaan karaan, xalka aan wada raadino annaga xildhibaanada ah labada aqal iyo shacabkeeni, ganacsatadeeni. Runtii inaan isku tashano oo deegaamada nin walba uu kasoo jeedo xaqaa lagu leeyahay, ganacsatada iyo qurbo joogta iyo qof walba oo maanta maarata muxsiniinta inay u gargaaraan, nin walbana deegaankiisa runtii si qaasa ugu tashta aniga qabaa, laanu dhibaatadan way soo noqnoqotay, xalna waa loo laayahay.
Dhibaatada Hirshabeelle way soo laalaabatay runtii, hadday tahay dowladda xaggeeda iyo hadday tahay hay-adaha wax caawiyo iyo wasaaradda masiibo dhinka. Runtii waxaan dhihi lahaa arrinta taa waa masiibo. Arrimaha dhacahay waa masiibo ee muddo badan 3 bilood kadib mar soo laabanahayo. Waxaan dhihi lahaa reer Hirshabeellow ama reer Hiiraanow, ha la isku tashto dhibaatada dhacaysa. Runtii Hirshabeelle gobollada kale aad bay ugu nugushahay. Ma aqaan waxa ku dhacay, ma dadkeedaa laciif, ma waxa la sheegaa baan la gaarin. Runtii fatahaadaha webigaas reer Hirshabeelle inay ka tashtaana waayo in ma aragtaay hadday dowlad tahay, haddii shacabka meesha ku nool tahay ay xoogga saaraan qaabkii looga bixi lahay. Dhibaato iska soo laalaabata oo had iyo jeer la caadaysta bay nagu noqotay tan. Waxaan ujeedi lahay hay-adda masiiboodhinka, wasiirka xil baa ka saaran arrintaas. Runtii aan qara waa lis weydinahayaa.
Baarlamaankan dhexdiisa aan kaga hadalnay fatahaadaha kusoo laalaabtay Hirshabeelle oo dhibaato badan oo naf iyo maal aba geystay muddo badan oo soo noqnoqotay weliba.
Sidaan la wada soconnaba, mar kastoo la gaaray xilli roobeedka waxay fatahaado ku dhuftaan magaalooyinka uu soo maro webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba. Ha ugu darnaato magaalada Beledweyne, Buuloburde iyo Jalalaqsi. Xaqiiqdii waxaan aad ugu xunnahay in dowladdeena federaalka Soomaaliya wasaaradihii ku shaqada lahaa inay qorsheeyaan, qaabeeyaan arrimaha soo noqnoqday. Dhowr jeer aan u sheegnay hadba dee biyahaas qaabo badan looga faa'iidaysan karay, ummaddaana looga xayiri karay inay jireen, ayadina dee markuu dhib ka dhacay kadib la orordo, ororodkiina uu noqdaahay qawda maqashii waxbana ha u qaban. Aad baan ugu xunnahay.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sanadkiiba mar saameyn xooggan ku yeesha dadka deegaanka, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolaaleyda. Mararka qaarna wuxuu sababaa dhimasho iyo barakac ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin adag u diray milkiilayaasha guryaha ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasi oo intooda badan lacagaha canshuuraha aan bixin. Wariyaheena Kifeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoomiyey kulan ay ku dhammaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay dardargelinta sare u qaadista dakhliga dowladda hoose Xamar iyo qaadista cashuuraha guryaha. Kulankan isxog wareysiga ee uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Iimaan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha 17 degme gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha qaabilsan dakhliga dowladda hoose, waxaana ay baaq u direen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay cashuurta bixiyaan. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa eedeymo la dul saaray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degan guryaha caasimadda oo aan bixin cashuurta. Sidoo kale shirka ayaa lagu sheegay in dib loogu celin doono lacagta cashuurta ee laga qaado shacabka, iyadoo loogu dhisayo wadooyinka, isbitaalada, ayna helayaan waxbarasho free ah. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Shirkan caawa uu shir guddoominaya ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir ee ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii dakhliga dowladda hoose Xamar loo kordhin lahaa, iyadoona ay kasoo wada qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha qaabilsan ee dakhliyada dowladda hoose Xamar. Runtii dardargelin xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu hayay sidii dakhliga dowladda hoose Xamar sare loogu qaadi lahaa, iyadoona taasi ay wax badan ay ka kaabayso dibudhiska ee magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkeeda, wax ka qabashada caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada, oo aanu ognahay in dowladda hoose Xamar ay lasoo wareegtay waxbarashadii gobolka Banaadir, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ballan qaaday in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aana. Marka canshuuraha ee xoogga la saarayay maalmahan u dambeysay, shirka caawana lagu gorfeeyey, waxay ahayd canshuuraha guryaha laga qaado, iyadoo sidoo kale shirkan uu ka soo baxay baaq ku aadan in loo diro dadka mas-uuliyiinta iyagu degan ee guryaha magaalada Muqdisho ee aanan bixinin canshuuraha, iyadoo dadkii kale ee shacabka ahaana ay ku dhiiradeen inay bixiyaan ee canshuuraha. Dhankaasna ay ka imaan doonto mar dhow in lasoo bandhigo dadka iyagu mas-uuliyiinta ah ee aanan ogoleen inay bixiyaan canshuuraha. Qof walba oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu bixiyo ee canshuuraha guryaha, iyadoo taasi ay dib ugu noqonayso ee shacabka, si markaasi shacabka wax loogu qabto kaabayaashii dhaqaalaha haddii ay noqon lahayd ee adeegyadii bulshadii u baahnaayeen ee waxbarashadii, caafimaadka iyo dibudhiskii wadooyinka iyo danta guudba. Sidii dibudhis loogu sameyn lahaa waxaa qof walba waajib ku ah in uu noqdo canshuur bixiye, si uu asiguna u helo waajibkii uu ka lahaa ama uu ugu fadhiyey inuu ka helo dowladda hoose ee Xamar. Marka baaqeenu wuxuu yahay in dhammaan shacabka Soomaaliya, haddii ahaan lahayn mas-uuliyiin iyo haddii ahaan lahayn dad walba, ay noqdaan dad canshuur bixiya. Sidoo kale waxaa dhici doonta in ganaaxyo lasoo saaro, ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ay ku soo rogaan ciddii aanan bixinin canshuuraha in la ganaaxo. Taasi si aysan u dhicin, marka waxaan bulshadeena ka codsanaynaa inay noqdaan canshuur bixiyaal, si canshuurtaasi ay dib ugu noqoto qeybaha kala gedisan ee kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba caafimaadka intaba.
Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa inta badan ka cawda cashuur dheeri ah oo laga qaado waxna aan loogu qaban. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey tan iyo markii dib ugu laabtay magaalada Nairobi xanuunadii faraha badnaa ee dadka uu ka daaweeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray Magaalada Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo in muddo ah ku maqnaa Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, dhowaana dib ugu soo laabtay waddankani Kenya, ayaa waxuu inooga warramay muddadii uu joogay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo cuduradii ugu badnaa uu ka daweeyey bukaanadii uu qaabilay.
Aniga magaalada Nairobi waxaan joogaa 3 wiig. Saddexdaa wiig runtii dad aada u fara badan oo aada u dhiban oo isugayay ayaan arkay, aada u fara badan dad dhib haysta. Waxaa dhibka ugu badan aan hadda arkay waxaa ka mid ah caloosha, beerka, xamiitada, kelyaha, lafaha. Runtii aad iyo aad baa loogu jiran yahay. Aniga lafaha waa arkay, kuwa badan oo jilbaha laga hayo, kuwa dhabarka laga hayo oo dhibaato badan gaaray, weliba dhibaato fara badan. Kuwa beerka laga hayo aad iyo aad baan u arkay oo fara badan, aana ogeenba beerka in laga hayo, maba ogaba. Marka waxaan arkay kuwa caloosha laga hayo oo calooshii gaas, meel kastaan tegey, tubaa lay geliyey, balaa lay geliyey. Aniga weliba waxaan isku dayaa Soomaalida hadday suuragal noqoto inaan tubada xoogaa dib ugu gurto qarash daraaddeed, inkastoo Soomaalida ayna jecleen qarash inay isku bixiyaan caafimaadkooda. Wax caafimaadka ka muhiimsanna male. Qarash waa helaysaa markasta haddii caafimaad qabto, laakiin haddii aadan caafimaad qabin qarashna ma haysid, adiga noloshaadaadana hadda dhibaataaba ku jirtaba, dhibaato haysato. Marka waxaan aan u sheegi karaa keliya, aan u sheegi karaa Somali Cable, dib intaan ugu soo noqday dad aad u fara badan oo aad iyo aad ii sugayey runtii oo ii dhibaataysnaa ayaan hadda aan la kulmay. Waxaan leeyahay ninkii danaynaya weli wuu noo iman karaa, aniga waa joogaa sanadka ilaa sanadka dhammaadkiis waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin mar kale waxaan rabaa ama Muqdisho ama Garoowe inaan dib ugu noqdo, aan dadkaasi laftigooda aan soo siino wixii xaq ay leeyihiin, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Marka waxaan keliyaan rabaa inaanu sheego in ummadda ay meel kasta joogaanba Soomaaliyeed ay dhiban yihiin. Marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan afka aad ku hadlayso. Haddii lagu tarjumayo sidaa rabtid ma lagugu tarjumi karo. Haddii laguu sheegayo cudurka aad qabto sidaa rabtid ma lagugu sheegi karo. Waxa waaye tarjun haddii aad aragto aadba inta la tarjumayo, tarjumada ma fiicna, laakiin afkaaga markaad ku sheeganayso oo afkaaga hooyo aad ku ciil bixi karto oo lagu fahmayo oo lagugu micnayn karo oo lagugu sheegi karo, waa waxaan la heli karin. Alxamdulilah, Ilaah baa xamdi iskale hadduu Ilaahay noo suurageliyey. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadka lagu dadaalo.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale isbitaal casriga wuxuu ka dhisayaa xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street, waxaana isbitaalku uu noqon doonaa mid laga heli doono daawooyin iyo baaritaano heer sare ah, iyadoo ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiiro ka imaanaya waddanka Jarmalka.
Inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waa ninka yaqaan waa yaqaanaa, ee mataqaanaa xaafadda Islii 12 Street ka waxa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hadda iyo wixii ka bacdiya bal horta inaan u sheego inaan cisbitaalka furi doono xaafadda la yidhaahdo 10 Street, 10 Street meesha la yidhaahdo ama 10, jidka 10aad oo 10 la yidhaahdo Islii ku yaala ayaan rabnaa cisbitaal weyn inaan ka furno oo takhaatiira waaweyn dibadda aan ka keenno oo mataqaanaa caddaan ah oo aniga jaamacad ka wada baxnay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, weliba xaafadda Isli, anoo leeleeyahay maxaad Upper Hill ugu furi weysay, maxaad Westland markii horeba aan deganaa. Waxaan irid Soomaalida meesha ay degan tahay ayaan rabaa aniga inaan meeshaas ka furo oon aan u suurageliyo wax kasta oo faa'iida ah, iyagoo meel kasta meel kale ayna tegin, dibadna ayna tegin, maaragtay meeshaan inaan wax kasta looga qaban karo. Marka waxaan rabaa cisbitaalkaas oo furmi doona 15-ka Oktoobar ilaa dhammaadkeed inaan mataqaanaa aan u sheego ummadda Soomaaliyeed xaafadda 10 Street inaan ka furi doono cisbitaal caalami ah oo adduunka la tartamaya. Maahan wax maaragtay Africa ku yaalla, wax adduunka la tartamaya hadduu Alla idmo, oo qalab kasta laga helo.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dunida.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurka corona ka daali mayno, habeen iyo maalin saasaanu sheegaynaa. Muqdisho markaan joogay laba jeer aan ka sheegi jiray, meeshaana saas iyo si ka wanaagsan baan rajaynayaa inaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Hadda ka horna waan u sheegnay boqolaala jeer, welina ka daali mayno. Adduunka wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Maanta keliya adi waxaa lagu leeyahay 93,000 oo qof ah Hindiya laga helay corona, 93,000 oo qof ayaa laga helay. Marka cudurkan meel uu dhaafaya male.
Markii hore Hindiya waxaa la lahaa may saas maaha, barkee dadka saasay isku salaamaan. Runtii waa dhibaato fara badan buu adduunka ku hayaa. Maraykanka, Brazilian, Mexico, Hindiya, adduunkii oo dhan, South Africa laftigeeda kama maqna. Africa laftigeeda cilad badan buu ku hayaa, laakiin maxaa aan loo garan karin oo loo leeyahay 100-aa laga helay iyo 150-aa laga helay? Ma la baaro dadka, baaritaan ma galaan. Baaritaanka markuu bato ayaad arkaysaa. Waxaan aan ogahay Jarmanka maalinkii 10,000 qofaa la baaraya. 10,000 oo qof haddii la baaro, dabcan waxbaa ka soo baxaya oo aan la fahmi karo. Hadda saas ay tahay, Jarmanka 10,000 markay baaraan, 2,000 oo qof, 1500, 1600 baa lagu leeyahay. Laakiin adduunkii kale, hadda Maraykanka keliya shalay waxaa la leeyahay 6400 oo qof ayaa laga helay. Marka cudurka cudur fudud ma aha. Soomaaliyay, ka feejignaada. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan, cudurka waa cudur adag. Bahalkan ka xiro, gacantaadi nadiifso, mataqaana ka dheerow ilaa 1 meter iyo bar, 2 meter ka dheerow qofka, bulshada meesha isugu imaanaysa ama maqaaxada ama meelahaasoo dhan ka dheerow. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha, iska jira. COVID-19 ama coronavirus waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xogeeyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa taageeray howlgallada ciidamada amniga ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qaybo ka mid ah wafideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay ku howlanaa baadhitaano lagu xoojinayo sugitaanka amniga ee gobolada Somaliland, isagoo dhanka kalena fariin u diray bulshada kala duwan ee Somaliland.
Waxay ciidamada kala duwan ee qaranku ay ku jireen sugidda amniga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaanu maanta runtii bogaadinaynaa, halkan hambalyo weyn uga diraynaa runtii guud ahaanba ciidanka amniga inoo sugaya aynu ku naaloono ee aynu ku seexanno. Runtii waxay ciidankaasi ku shaqaynayaan duruuf adag oo bacad leh oo roob leh oo wax walba leh. Waxaan xisbi ahaan maanta aanu garab taaganahay ciidankaa kala duwan ee howlgallada ku jira. Runtii asadka quraata ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaynu kaga duwannahay geeska aynu ku nool nahay ee laynoo soo majeertaa ee aynu ku noolaanaa waa nabadgelyada. Ka oggolaan mayno runtii inay cidina inaga khalkhalgeliso nabadgelyadeenna. Waxa aan hawshaa dhabarka u ritay oo mas-uuliyaddaa runtii xil weyn iska saaray oo bulshada Somaliland o dhan ay ku seexatay waxa weeye waa raggaa haylqaadka ee dhallinyarta ah ee amnigeena sugaya. Guud ahaan waxa aan bulshada Somaliland ugu baaqanaa in qarannimadeennu ay muqadas tahay, in ammaankeennu au yahay lama taabtaan, inaynaan cidna u daba fadhiisan karin. Waxaanu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ugu baaqaynaa in ay gacan siiyaan ciidamada ammaanka oo ay u fudaydiyaan wax kasta oo kaga xidhma, oo ay soo sheegaan wax kasta oo ku soo kordha, oo ay gacan qabtaan. Xisbi ahaan waxaan runtii garab taagannahay ciidamada kala duwan ee qaranka. Waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Marka astaamaha qaranka iyo nabadgelyada guud ahaaneed mucaarid iyo muxaafid lama kala laha. Haddii aanu nahay mucaaridka, markay qaranka gaadho cid nooga horraynaysaa ma jirto. Gacanta ugu weyn ee laga qayb qaadanaya sugidda amnigana runtii diyaar baanu nahay. Waxaan bogaadinaynaa taliyayaasha gobollada Awdal iyo Togdheer oo ka hadlayey shaqooyinkii weynaa ay qabteen. Taliyaha guud ee ciidamada booliska isaguna oo soo saaray bartiisa Facebookna ku soo qoray maqaal guubaabaha, runtii sheegana inay ciidamadu shaqadoodii caadigaa ay haystaan. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa idin saaran, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Dhaxanta iyo dhibaatadaad ku shaqaynaysaanna waanu idinla dareemaynaa. Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka wixii imkaaniyaada ay ciidamadaasi uga baahan yihiin duruufta adaga noocaasa ku shaqaynaya, waxaan u baahnay iyaguna inay fududeediyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda IOM kala wareegay xarumo loogu talagalay in loogu adeego dadka dalkooda dib lagu soo celinayo. Wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa hay'adaha MRC iyo IOM kala wareegay xarun loogu adeegi doono dadka dalka dib ugu soo laabanayo dhibaatooyin badanna kala soo kulmay caalamka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada dhinac ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta hay'adaha MRC iyo IOM. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ka warbixinaya muhiimadda xaruntan.
Waxay kaloo leedahay yani gobollo ama isteedyo aan stable ahayn, aan xasilnayn, ayay sidoo kale u adeegi doontaa. Marka la barbar dhigo Soomaaliya inteeda kale, sidii Puntland iyo Somaliland, waa ka baaxad weyn tahay, waa ka bulsho badan tahay, waana ka qalalaasay iyo ay mushaakilaad badan tahay. Maadaama ay sidaas tahay, IOM waxaa looga fadhiyaa inay dareen gaar ah iyo danqasho gaar ah inay siiso xaruntan oo ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiso mar walba. Waxaa suuragal ah oo ay u muuqataa markii xaruntu ay howlgasho inay culayso dheeraada xagga dadka oo customerska, dadka la soo xiriiraya, culayso dheeraada inay kala kulmaan, dadka shaqalaha faraha yar ama yar inay ku filnaa waayaan fulinta howlahaas ayaa suuragal.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.